Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaam meel kastoo adduunyada ka joogtiin, ummadda Ciise iyo dhammaantiin. Wararka ka socda, shirar baa ka socda Muqdisho, Boorama, Xariir Cabdiqaadir iyo Ciise Gadabuursiba dhammaan. Waxaana lagu goostay inaan la difaacda dhulka. Qoraalkaasaa nii soo dhigay wasiir Cabdiqani iyo wasiir kaloo la yidhaahda Cabdi Cusmaan, wasiiradii hore ee Somaliland ayaa jooga Boorama. Odayadii Samaroonka Ciisena way la kulmayaan. Xaaladaasaa iminka jirta, waxaana laga tashadaa Muqdisho 10-ka Samaroon iyo 10-ka Ciise ee xildhibaanada Muqdisho. Ayakuna waxay yidhahdeen wixii Muqdisho looga baahan yahay annaka ayaa isku duubnaanayna, taladaana way socotaa. Bal waxa soo baxa ayaa la arki doonaa. Arrintii badda Saylac ayaana laga wada hadlayaa sida dhulka looga difaacan lahaa, arrimaha xaraashka dhulka la doonayo. Xaaladuna iminka abaabulo badan baa jira. Insha Allah waxaanan soo dhaweyneynaa midnimada iyo isku duubnida beesha Samaroon, beesha Ciise, waana laga maarmaan. Dhulka mandiqada wada deganahay, dameerley waa isku dan baa layidhi, inay isku midowno, inaan isdifaac yeelano, midnimo yeelano, waan ku qasbannahay. Wax noo dhexeeyana ma jiro. Samaroona Ciise waa dad wada ood wadaaga, isla dhalay. Aakhiritaanka dhulkii ooba lagaa qaadanayaaye, anu kanaan nacaya kanaan jecelahay, waxba kama shaqeeyaan. Marka meel kastoo joogtiin Samaroona Ciiso, midnimo ayaa laniga rabaa, dhulkana wada jiran ku difaacano, waana ku qasbannahay. Aad baanay salaamaya dhammaantiin.